Dadkan ka qaybgalaya xafladan aroos waxay jawi farxadeed la qaadanayaan lamaanahan aqalgalaya, balse daqiiqado intii lagu guda jiray dheesha iyo qoobka ciyaarka ayaa wax kasta isbedeleen markii arooskii uu si lama filaan ah ugu geeriyooday hortooda. Ashraf Abuuxakam ayaa si lama filaana dhulka ugu dhacay, wuxuuna ku geeriyooday boqolaal marti ah hortooda, taasoo dhalisay khaylo, ilmeyn iyo argagax. Isbitaalka Kom Ombo ayaa loo qaaday si deg deg ah, balse dhakhaatiirtu waxay xaqiijiyeen inuu geeriyooday sababo la xiriira wadna istaag deg deg ah. Magaalada oo dhan ayaa gashay xaalad murugo iyo naxdina, maadaama ay arrintani noqotay mid filanwaa ah, waxaana meydkiisa loo qaaday xabaalaha halkaasi oo lagu aasay. Maalin lagu waday inay noqoto tan ugu farxadda badan noloshiisa ayaa isu badashay mid murugo iyo filanwaa wadata. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey fariimo murugo leh iyo ducooyin, halkii horey loo soo dhigayay hambalyo iyo farxad aroos. Asxaabtiisa oo joogay xafladii meherkiisa ayaa muujiyey niyadjab iyo murugo weyn, iyagoo sheegay in saacado uun ay u dhexaysay farxaddii arooska iyo geerida naxdinta leh. Mid ka mid a saaxiibadiis ayaa si murugo leh u yidhi: "Waxaan la hadlay 2 maalmood ka hor si aan ugu hambalyayo. Sheeko yar ayaan wadaagnay, wuxuuna hadalkii kusoo afjaray: 'Kulankeenna waa nasiib, maanta nasiibkii wuu dhammaaday. Walaalkay, Ilaahay ha kuu naxariisto.' Qof kale oo ka mida saaxiibadiis ayaa isna yidhi: "Ilaahayo u naxariiso oo u dambi dhaaf, jannada ha u hoydo. Ma lihin waxaan dhihi karno oo aan ka ahayn inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad naga tagtay adigoo qalbiyadeenna saameeyey." Dhacdadan oo ka dhacday magaalada Kom Ombo ee ku taalla gobolka Aswaan ee dalka Masar ayaa noqotay mid si weyn looga hadlay gudaha iyo dibadda Masar, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen maalin farxad ahayd oo isu badashay murugo aan la ilaawi karin.